Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacalladeeda. Qodobadeenna maanta ugu doorka roon, waxaan arkayay xildhibaanoodii Ceel Qallow ee Axmed Madoobe soo doortay oo Axmed Madoobe iyo Jubbalandii soo dooratay wax ka sheegaya. Xildhibaanadaasu hayb ahaan waxay ku abtirsadaan Mareexaan. Sidaad ogsoon tihiinba, xaaladda dalku marahayo iyo deegaamadoodayna kama war kama hayaan. Waxaan rabaa marka maantay waxaa jirta maahmaaha la odhan jiray: ninkii 18-ka wiil dhalay, lixdii abaallaawe iyo lixdii aqoonlaawe iyo lixdii arxanlaawe, oo mid walba meeluu u raaco iyo meeluu u dhiga garan waayey, ayaan rabaa maantay inaan ugu maahmaaho xildhibaanadii laga soo doortay Ceel Qaallow. Waxa ay ku hadlayaan iyo wixii loo soo doortay baa iswaafaqay. Waxaan rabaa marka, waxaan kaloo arkayay ninkii la odhan jiray Garguurte oo isaguna meeluu caawa u irkado iyo meeluu u dhaqaaqo markay ku dhacday, xaggee dhaanka loo rarin, rag baa dhababay ceelkii. Waxaan kaloo rabaa maantay inaan asagana tafaasiil ka bixiyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, asagana halkaa inaan tafaasiil ka siiyo. Soo dhowaado barnaamijka, share gareeya. Barnaamijku waa xasaasi, waa karbaashyadiisu wataa. Wax maanta la dhaafaya ma leh, wax la xeerinayo ma leh. Shaqadaana sida ahba, bal haddii shaqada shaqa xumo ay meesha timaaddo oo dalkaaga iyo dadkaaga shaqa xumo timaaddo, inaad shaqada tilmaantaahi waa lama huraan. Waxaan rabaa marka ugu horraysa bal inaan xildhibaanadan ayna tusaalaysiiyo. Deegaan doorashadiisu waa Jubbaland, jif ahaan iyo hayb ahaan ama qabiil ahaan markii la yidhahdana waa Mareexaan. Aanqaw isku dhuftow adigaa u dhutin baan maqli jira. Waxaa soo doortay oo isagoo deegaankii dhammaa ee ama gobolkii Gedo ka ufoonaya, ka caranhayo, ku caburi laho, ku dhibaatee leh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Balse iskama baayicin. Maxaad ka dhaxli doontaa? Maxaad ka dhaxli doontaayoo kaaga imaan doona dadkan haddaad hadda aad rabto inaad gobolka Gedo ku dhibaatayso, Mareexaan ku dhibaatayso, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibu Malaayiin aad ku dhibaatayso? Maxay kuu keeni doonaan? Waxaa la yidhi marka nin baa wuxuu dhalay 18 wiil buu dhalay. Lix waa abaallaawayaal, lixna waa arxanlaawayaal, lixna waa aqoonlaawayaal. Maalintii dambena col baa laga soo degay. Col, col 18 wiil adoo leh haddii col lagaaga soo dego, nin karmeed hadday raggaagu hadday rag karmeedya yihiin, ma u malaynaysaa inaad balanbalayso? 18 wiil hana qaadaho, mid walba qorigiisa haysto, deegta ku haysto, waa meel laysku rogmaday oo dagaal xooglu ka dhacay wey. Raggana waxbaa baaqanay. Balse 18 hooge oo arxanlaawe iyo abaallaawe iyo aqoonlaawe haddaa haysato, dee aqoonna kugu bixin maayaan, arxan iyo agab iyo waa kuwaad dhashayna kugu bixin maayaan, abaalna u dhigana kugu bixin maayaan. Haatan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa haysta 18-kii wiil ee abaallaawaha iyo arxanlaawaha iyo aqoonlaawaha isugu jiray buu horta baa maanta haysata. Jubbalandtii soo dooratay iyo Axmed Maxamedkii Islaamkii soo doortay ayay waxay leeyihiin bataatanba ma aqoonsanin. Nuur Afey baa dhahaya Axmed Madoobe la soo doortay ma aqoonsanin. Dowladda federaalka haddaan nahay iyo haddaan annagu nahay xildhibaanno, midna bataatanba Xasan ninka la yidhahda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Jubbaland midna ma aqoonsanin buu yidhi. Aanqaw isku dhufto adiga u dhutin. Horta Axmedow adaa la yimid barnaamijka ku haysta maanta. Axmedow, horta adaa la yimid, ama la dhimo ama la noolow. Waayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii doorashadaada 2018-kii, 2019-kii bay, 18-kii bay ahayd iyo 19, labadaa midkood bay iisoo qora, waa hilmaamay. Markii deegaan doorashadaada aad samayso saas iskugu caanshubaysay, budget kaama jarin, Kuma xumaynoo kuma riixin, cunaqabatayn kuma saarin, aqoonsi kuma diidin, kuguma duulin oo dagaal kuguma qaadin. In wada dhalashadu qaali tahay oo jirkaagu jirkii lahayaajadii kama qoslaa la yidhi, wada dhalashadu iyo jirku ay isku danqanayaan, horta taa ku ogow. Laakiin adigu waxba maadan xeerin, Axmedow, Axmed Madoobow, waxba maadan xeerin. Waxba ma qariya anugu, bannaanka runtaa ka hadla. Ilaahay runtuu igu jeceliya. Maalintay soo marto si fiican baan u biyaamiyaa, ma leexleexdo. Axmedow, maadan xeerin. Waxaad xeerisay oo aad raadisay sidii Farmaajo kursiga looga tuur lahaa. Waxaadna soo qorotay waalid dhallaan caasiyaad soo doorato, soo kursiga ku soo fariisiisay. Abaallaawe, arxallaawe, aqoonlaawe, intaasaa isu keensata. Kursigii waxaad ku fadhiisiisay abaallaawe. Waa ninkii aad abaalka u galayso, xildhibaanada u soo dooratay. Abaalkaagii wuu kuu guday siday ahayd weeye. Ogow hadde, labadii siru heshiisaa saaq bay u culowdaaya. Axmedow, Axmed Madoob baan la hadlayaa, ogaada. Labadii siru heshiisaa saaq bay u culowdaaye. Aballaawihii aad dooratay waa gar guurtee. Abaal wuxuu kaaga dhigay inuu kugu soo duulo Jubbaland, kaaga taqalusoo yidhi Axmed baan soo jeebaynayaa, qartatan maxkamadna waa saarayaa. Abaalkii Xasan horta taasuu noqdo. Arxalaawayaal waa kuwii xildhibaanada ahaa oo aad soo dooratay oo aad keensatayoo wax arxan ah iyo wax agab ah iyo wax aan xadamida kuma ay samayne. Maanta waxay taagan yihiin maba aqoonsaninba ninkiina soo doortay, maba hee aqoonsanin, wax arxana kumay samayn, maba aqoonsanin bay taagan yihiin. Akaanuurafey, akaanuurafey asagaa ka turjumaya, cid kaloo loo daba raacaya mala. Asagaa turjumaan toosa ka ah xildhibaanada, asagaa ka turjumaya, cid kaloo loo dabagelaya, cid kaloo warkooda hadday maanta o dhan iska dhahayaan waa iska dhahayaan. Wakaasaa waa yahay. Axmed marka mid baan leeyahay, Nuur Afayna mid baan leeyahay. Axmedow, shalay wixii adugu aad geysatay oo dadkii sharafta badnaa ee wanaagsanaa aad kaga dooratay kuwii xumaa waad aragtay. Welina adduunku waa sidiisii. Waddadaad mari lahayd baan maanta kuu tilmaamayaa. Marka war waddadaa war gaarsiiya Axmed Madoobe, nambarkan kaliibkan Axmed Madoobe gaarsiiya, nacalaa idinku oli waayo, daaqadda uga dusiyey. Duulaan waa tii lagugu soo qaaday, waa taad ku guulaysatay oo iska dhicisay. Laakiin meeshii marinkaa nin baa waxaa la yidhi hadda ka hor nin rabay inuu shaxaado, nin buu rabaa la yidhi inuu shaxaado. Wuxuu yidhi maanta la yidhi hebel sia wax uga dilan lahay farankeeda qabo. Markaasuu wuxuu damcay inuu reerkiisii uga warramo. Markaasuu yidhi hebelow, reerkii baa soo marayo, waa fiicnaayeenoo saasay ahay. Markaasuu yidhi marinkaaga ahaa meeshuu ka sugaayey inuu oo wax u dhibo, yidhahdo haye reerkii ka warran see waagii hore haddaan teleefon iyo aaladdan adduunku ku kala socda aan lahayn ee qof ka qof laysugu soo warrami jiray buu wuxuu tuumay. Ninkuna xoogaa waa haystay, baqbaqaylna waa ahaa ninka xoogaaga haysto loo warramayo, reerkiisa looga warramayo. Markaasuu wuxuu damcay inuu reerkiisii uga warramo, si beenbeena wax uga qaado, maanta uu ku qadeeyo. Reerkaagii baa soo maray, saasuu ahaa, waa fiicnaa, waa barwaaqaysnaa. Meeshuu ka sugaayey inuu jawaabo kale iyo kew see ahaayeen iyo xaggee digisaa ahaayeen inuu meeshu ka rabay biyo adeer marinkaagaa ahaa. Haatan Axmedow, dagaalkii iyo duulaankii lagugu soo qaaday horta marinkaagaa ahaa, marinkaagaa horta ahaa. Waxa adugu aad keensato gacmahaaga ku dooratay weeye. Horta wixii baa ku soo weeraray. Wanaag haddaad doorato wanaagga kuma soo weerar, xumaan baad doorato xumaantii baa horta ku soo weerartay. Welina weerarkii waa taagan yahay Axmedow. Axmedu gaarsiiya, weli Axmedow weerarkii waa taagan yahay. Marinkii ay mareen ayagu way habaabeen. Markay Raaskambooni tegayeen oo aadayeen, marinkii ay kaga guulaysan lahaayeen ma aysan marin. Laakiin maanta Axmedow waa taagan yahay, adiguna weli waxaad saaran tahay meeshaa 2013-kii fuushay baad saaran tahay, geedkii baad saaran tahay, kamaadan soo degin. Ka soo deg geedka. Dadka reer Jubbaland oo weliba adiga dad ahaan iyo deegaan ahaanba ay is leedihiin oo.
Oo aad ka soo xulanaysa aballaawayaalka, kuwa abaalkala soo xulo, kuwa abaalkala raadi, kuwa waxgala raadi, kuwa dhalashada maalintii dhalasha taagan tahay laysku hilbadiriro oo aan qiimayn nacfiga iyo waxaa xunka iyo sandareertada, laakiin qiimeeya dhalashadu inay qaali tahay, kuwa qiimeeya oo isku hilbadirira, kuwaa raadi. Gobolka Gedo, gobolka Gedo oo aad geedka ka saaran tahay, kaga ka soo deg, geedka ka soo deg, Gedo imow, soo dhex gal, u yeer dadkeeda, la saaxiib, shacabkeeda la heshii, isku keen, dib heshiisiin u qabo. Xataa haddaan wax kale aan la awoodin, dadku inay wada hadlaan, muwaafaqo iyo wada hadal yeeshaan, aad hadasho oo aad ka muuqato shaashadaha, ka soo muuqato oo gobolka Gedo duulaanka kaaga soo socdo aadan ogayn. Haddaad og tahayna caddee. Hadda waxaad tidhahdaa waa ogahay, haddii layga adkaadaan aragti, haddaan adkaadaan aragti, waad dhihi kartaa. Waa nin rag hadalkiis. Laakiin gobolka Gedo dadkeedii in la kala firdhiyaa la rabaa. Duulaan baana kaaga soo wajahan, haddaad og tahay iyo haddaadan ogaynba. Duulaankii Xasan Sheekh Maxamuud weli ma baaqan, mana fadhiisan. Meeshuu kaaga takhallusi lahaa buu baadigoobaya, intaa shacdeeda dejinaya. Haatanna waddadeedii waa isku soo xirtayoo gobolka Gedo muddo dheer buu hadda walaaqan yahay, asagoo aan ognahay inuu ka xidhay albaabadii, inuu si xun u cunaqabateeyey, inuu cunaqabateyn wadareed saaray, bay haddana dadkeedii la jiidanayaa, la riixanayaa, waa la riixanayaa. In lala go'aa la rabaa. Sanduuqyadii baa la keensanayaa oo in laga codeeyaa la rabaa. Dadkii baa mataqaanaa lagu milmayaa, xildhibaanadii baa hadlahaya, ma aqoonsanin Axmed Madoobe iyo Jubbaland ku haya, gobolka Gedana waa ka saarina ku haya. Adiguna waa soo indhaweynta, waa aamusanta, Nairobi baa fadhidaa. War waxaan ku dhihi lahaa, niyow tasho oo dadkan reer Jubbaland gaarsii, codkaaga gaarsii. Haddaan si kale u imaan karin, codkaaga gaarsii inay walaala yihiin, inay isku mid yihiin, inay adigu madaxweyne u tahay, in dadkan gobolka Gedo waa Jubbaland, Jubbalandnimadiisa muuji. Axmed, intaasaan leeyahay. Nuur Afey, Nuur Afeyow, haddii saakay aad hadalba sidaadaba hadlaysaba oo hadalba kugu jiro, Nuur Afeeye, xildhibaanadii laga soo dartay Ceel Qaalowba labaduba, haddiiba hadalba kugu jiro, Nuurow, maantay meeshaad ka hadli lahayd tan maaha. In sidii gondhobkii intii laydin isticmaalo, laydiin soo isticmaalo Jubbalandtii lagaa soo doortay iyo kii ku soo doortay waa nasiib darro. Waxaa la rabay haddaad kollay hadlaysid, deegaamadaadii gobolka Geday ahaayeen, dadkaaguna waa shacabka deggan gobolka Gedo. Doolow 4 bilood iyo 5 bilood meelahaasuu marayaa, waa xiran yahay, diyaaradihii waa ka xaniban yihiin. Baardheere waad arkaysa sidoo kale intii cunaqabatayn la saaray, dowladda haatan aad u doodayso aad leedahay waxba ma aqoonsana ayaa cunaqabatayn saartay. Hooyo caafimaadkeedii wax looga qaban waayey Baardheere gudihiisa ayaa xaajeed qabsin qabsin la saaray, sida ayadoo taariib ah markay sii marayso Xamar iyo Baardheere meel u dhaxaysana naftaa daysay. Ceeb horta adinkaa isugu filan, ceeb iyo cay intaba horta adinkaa isugu filanoo. Saaka haddaad dadnimo leedahay, Nuurow, ninka gobolka Gedo waxaa artay ku samaynaya saaka umana sacabtunteen, umana aadan niikiseen. Waxaad odhan lahayd mustaqbalkii iyo wanaaggii iyo gobolku wuxuu xaq u lahaa ayaannu kaa fadhinaa. Haddii taa la waayo, asagaad eedayn lahayd oo eed u soo jeedin lahayd oo dhihi lahayd kuma aqoonsanin waxa aad tahay waa Xasan Garguurte. Laakiin dad la isticmaalo oo wixii la raba markaa loo isticmaalo kama hadli karaan wanaaggooda iyo xumaantooda, midna kama hadli karaan. Laakiin kan isticmaalaya xumaan hadduu dhaho ii hadlo, xumaan qof iigu tilmaama, waa uga tilmaamaya. I wanaag wanaag igu ammaana hadduu yidhahdo, waa ku ammaanaya. Laakiin sharaftiisa iyo dadnimadiisa iyo magaciisa iyo mustaqbalkiisa midna wanaag uma sheego, kumana hadlo.
Waayo, saakay haddaabad hadlaysaba, hadal kaa soo baxayaba, gobolkii Gadaad meel ku sheegi lahayd oo lagaa soo doortay. Axmed Madoobe xagga iska dhig, xagga Axmed Madoobe iska dhig. Gobolkii Gedo oo laydinka soo doortay baad meel ku sheegi lahaydeen. Waa cunuqabataysan yahay, waa dhibaataysan yahay, buundooyinkii baa burbursan oo baaba'ay. Kama hadashaan, uma mudaharaadaan, kama dhidhisaan, kama istaagtaan. Waad aragteen, waad aragteen nimanka la yidhaha Raxan Weyn. Hal qof oo ayaga garoonkooda haddii wax yar diyaarad laga joojiyo ama qof laga cesho, hal mar bay wada mudaharaadaya. Xildhibaanadaas waa soo istaagayaan, waa kuwaa xildhibaano Waddani ah. Marka sidii laguu soo doortay sideed waad u hadasha adiga iyo inta kula midkaaba. Qaabkii laguu soo doortay unba u hadasha. Wax kaloo saaka aad gasho iyo wax kaloo aad guddo midna lama arko. Waa lagu soo doortay. Maxaa laguu soo doortay? In qof lagugu dhibaateeyo, qof lagugu caysho, lagugu caburiyo baa laguu soo doortay. Kii ku soo doortay baad laftirkiisii ilaa wuxuu idiin soo doortaa sida ahayde baa asagiina sidii ku samayseen, tabtii au samaynayaad ku samayseen. Marka waa labadii siru heshiisaa saaqbay culowdaabay saakan ka taagan tahay. Balse gobolkaagii waxa uu ku nool yahay iyo waxa uu yahay, waxaa tidhi Balad Xaawo. Balad Xaawo maxaa ka soo uray? Balad Xaawo iyo degmooyinka gobolka Gedo soo isku mid maaha. Toddobada degme ee gobolku leeyahay iyo Balad Xaawo waa isku mid. Kulli Balad Xaawo waxa ka soo uray baa kuwa kalena ka soo wada uray. Kaad la joogtayna kaga soo wada ureene, ayadana meel ku sheeg. Axmedna intaa iga gaarsiiya. Duulaankii weli ma degin Axmedow, weli ma degin. Sir iyo saaqba waa u taagan yahay. Haddaad difaac xihan lahayd iyo haddaad weerar qaadi lahayd iyo haddaad carari lahaydba, Axmed Madoobow, dagaalkii ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud sidii buu u taagan yahay. Maalintii Raas Casayr, maashii la odhan jiray Raas Kamboni, maalintii Raas Kamboni laga cayshay si wuu sii laba jeer jibbaartay. Dhinaca gobolka Gedo buu ku soo wajahan yahay, kuna dhex jiraa. 10 jeerna baaq waa kuu diray, waad ka soo jawaabi weyda baaqaas. War gobolka Gedo ka dhex muuqo, war ka dhex muuqo, war ka dhex muuqo, war ka dhex muuqo, waa ku yidhi, waa diidda. Laakiin haatan waa un kuwaas macaal xildhibaanadii Xasan Garguurte satuuqiisii waa wataa. Haddee wax ku faray, wax ku faray Axmedow, wax ku faray. Waana salaamaya, wasalaamu calaykum.